Shaadiyo Sharaf ayaa jawaab kulul waxay ka bixisay qoraal ay ku soo qortay barteeda TikTok-ga Nadiir Nayruus, taas oo ay ku shaacinaysay inay xiriir la sameysay ex-keedii hore Shaadiyo ee Cabdifataax Yare, taas oo dood xooggan ka dhalatay. Dagaalkooda ayaa baraha bulshada aad u haysta, iyada oo jawaabo kulul ay ka bixisay Shaadiya. Inkastoo Shaadiya ay si weyn u soo istaagin barteeda TikTok-ga, balse waxa ay soo duubaysay saacadihii ugu dambeeyay heeso u eg jawaabo islamarkaana ku socda gabadhan lagu magacaabo Nadiir Nayruus oo isku dayday in ay xiriir la sameyso islamarkaana guursato saaxiibkeedii hore, islamarkaana canuga ay u hayso. Shaadiya ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ay kala tageen islamarkaana iskugu soo laabteen Cabdifataax Yare, iyadoo inta badan la sheego in gabadhan ay jacayl xad dhaaf ah ay u qabto Qadarkeyow, inkastoo Qadarkeyow uu ku adkeeyey. Kal hore sidan oo kale Qadarkeyow ayaa soo qarxiyey gabadhan cod ay usoo duubtay iyada oo baryo toomaysa, waxaana lagu jiray xilligaasi bil Ramadaan, taas oo arrin halis ah ku noqotay, la yaabna ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada. Shaadiyo waxay ka mid tahay gabdhaha ugu fiican ee dhinaca fanka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku yeelatay fanka Soomaalida, waxayna qaaday heeso dhowr ah, iyadoo sidoo kaleeto ay jiraan heeso ay soo cusbooneysiisay oo ay dib ka qaaday oo ay lahaayeen haldoorkii fanka Soomaalida ee qaarkood geeriyooday, halka kuwo kale ay weli nool yihiin balse ka baxeen fanka Soomaalida, kuwaas oo ay ka sameysay fursado badan.
Naagaan naag iska dhici karinna ma jirto. Waa la kala xishoonayaa iyo waxaa lisleeyahay xoogaa sharafta ilaaliyaa lisleeyahay moogiye. Waa la kala xishoonaa moogi, naag naag ka adag ma jirto, naag naag aan iska celi karinna ma jirto. Laba dhagax haddii laisku dhuftana mid baa jaba. Yaa qof Xamar ku dhashayna ha yaraad ha weynaadee, qof aan dagaal garanaynin ma jiro. Ma fahmaysaan? Luuqyada idinkoo darsan darsana intaa isa soo biirsataan, ma aragt yaa ha isku soo habartay habartaysanina. Naagti dhib qabta, naagti xanuunsan, tii qalbiga ka bugto oo futadana laga haayo, banaankaas keento. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, aniga caawa afkaan furtay because 5 years a liicaynay, 5 sanoo dhalato dhammaad. War Maxamed, Maxamed, war fiiri Soomaali Maxamede, ma naagtii wiilkayga aniga aan dhalay oo hooyada aan u ahay, qurux badankayga Ilaahay igu manaystay, ka fakan weysaan? Horta aniga ka fakana. Ma naagtii dadkeedii walaalaheed cuntay, liqday ee xaartay, ma aniga ka fakana? Ma naagaha qalbiga ka xun ee aniga inta yaraa shaqaysana Ilaahay baa ii qoray. Waxaan aniga aan shaqaysto Ilaahay baa ii qoray. Intaad Ilaahay baridaan, aad Ilaahay ka cabsataanoo iimaanka sab ka yaabo ku dhuuqsataan, ma aragteen? Ilaahay u barya ummadaha intaad ma aragtay.
Yaa Rabbi yarsaaq dhaha.
Yaa Rasaaq, yaa Rabbi dhaha. Ma fahanteen? Adna Ilaahay ii barakay, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Naagaha arsaaqdayda Ilaahay tusay, ceelkii Qaabuul iyo maxaa ah Haabiil iyo Qaabuul, ceelkii ku dhaceen ha ku dhacaano. Nacallaa idinku taalo, wejiyo xunxune, shuubooyinyow, afka balbalaaranoo kala xishoonayno, isceshanaynin, reeraan isceshanayn baa tihiine. Naga xishooda, nacallaa sambalada afkiina iyo dabadiina iyo faquuqiinaba ku yaal. Naayaada naagaa caytami karin Soomaali kuma nool.
Naaga afkale ma.
Aniga horta waa hadla haddaan dhahabo, hooya yaa nool yaa dhintaa la waayo. Ma fahantiin? Aan kala xishoono.
Hal erey dhahdeeda lagu gubanaa, abaayo, mana lagu dhaafaya.